Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 487 wa can Anasin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Anas waxa uu yidhi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa laa yaqduu yowma alfitri, midaan markaa soo kallihin yowma alfitri, maalinta markaa ciidulfitriga, ciidda afraadda, waa ciidda Ramadaan lagaga afuray, xataa ya'kula, ilamaa iyo uu ka soo cuno, muu soo bixi jirin tamaraatin, xabado timira ilaa uu soo cuno, yacni uma soo kallihi jirin ama uma soo bixi jirin musallaha lagu tukanayo. Akhrajahu lbukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wa fii riwaayati mucallaqa, riwaaye markaa mucallaqa oo Bukhaari uu mucallaq ahaan ku soo wariyey, bimacnaa isagaan sanadkiisa sanadkeeda wada tixin ee xagga markaa isaga soo xigta yacni markaa gooyey oo ka bilaaban wa qaala Muraja, yacni nin Muraja la yidhahdo ayuunbuu markaa ka bilaabay markaa riwaayada. Mucallaqaasna waxa uu ahaa markaa mid majzuuma uu jasmiyey ayuu markaa weeyaan. Wa wasalaha Axmedu, Axmedna waa wasliyey. Xadiisku isagoo mawsuul oo xidhiidhsan sanadkiisu ayuu markaa soo wariyey. Waya'kuluhunna, wuxuu cunayaa afraadan, yacni markaa xabado ayuu cunayaa kala dhiman, bimacnaa tiradeedu aynay isku buuxin ayuu markaa cunayaa. Lafdiga Bukhaarina waxa uu ahaa waya'kuluhunna witra, waxa uu cunayaa iyada oo markaa kala dhiman oo witri ah ayuu markaa cunayaa. Witrina waa tirada aan isku buuxin. Xadiiskan yacni qadarka dambe oo ah markaa waxa weeye waya'kuluhunna witran ama waya'kuluhunna afraadan waa xadiis saxiixa weeye. Culamada qaar waxay wada nisbeeyeen Bukhaari oo waxay yidhahdeen rawaahu lbukhaariyu iyagoon wax qayda raacinin, sida Nawowiye khulaasada iyo majmuuca labadaba uu ku sameeyey. Ha yeeshee tan noocaasi waa kalad, oo waxa weeye haddii markaa xadiisku uu mucallaq yahay, yacni Bukhaari oo uu tacliiq ku soo wariyey, waa in markaa aan la itlaaqina markaa la qaydaa oo rawaahulbukhaariyu keliya layskama odhan karo, mucallaqan waa in la raaciyaa. Sidaas aawadeed buu markaa yacni Xaafid Ibnu Xajar uu kala saaray yacni qadarka hore iyo qadarka dambe, oo uu yihi tii hore marka akhrajahu lbukhaariyu, tii kalena wuxu uhi wa fii riwaayatin mucallaqa. Yacni Bukhaari waa soo wariyey laakiin waa mucallaq, oo bimacnaa waxa weeye sanadka yacni ma soo wada aroorin ee raggii isaga soo xigay uu wax ka soo warinayey markaa waa xadfay oo waa gooyey. Xadiiskan markaa yacni waa xadiis saxiixa weeye. Majzuumaadka Bukhaarina culammadu waxay ka qabaan in markaa saxiix ay tahay hadduu Bukhaari jasmiyo aanu siiqatu tamriid ku warin ee uu yidhahdo qaala sidaasuu yidhi, waxaa markaa laga qaataa in markaa saxiix ay tahay. Marka ilaaba ilaana waxaa la helaya iyadoo mawsuul ah oo markaa sugan baa markaa la helaya. Culamada saxiixisay waxaa ka mida Ibnu Khuzayma, waxaa ka mida Ibnu Xibbaan, laakiin lafdiga Ibnu Xibbaan waxa uu ahaa maa kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yowma fitrin xataa ya'kula tamaraatin halaatan aw khamsa. Yacni lafdiga markaa yacni Ibnu Xibbaan sidaasuu ahaa, waana saxiixiyey. Waxaa kaloo markaa sidaa Ibnu Xibbaan u soo wariyey Xaakim, oo isaguna markaas lafdiga Ibnu Xibbaan oo kale uu ku soo wariyey, waxaase uu ku sii daray aw aqala min dalika aw aksara min dalika witra, ziyaadadaana waa sii raaciyey, aw aqala min dalika aw aksara min dalika witra. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Xaakim baa isaguna saxiixiyo, waxau ihi waa saxiixun calaa sharti Muslim. Dahabi waa ka aamusay halkaa, muwaafaqo wax la yidhahda ma sheegin, yacni mukhaalafo iyo muwaafaqa midnaba ma sheegin, waa ka aamusay oo sukuut buu ka sameeyey. Yacni Bagawi baa isaguna saxiixiyey oo yidhi waa xadiis saxiixa. Nawawi baa saxiixiyey oo isaguna majmuuca markaa ku saxiixiyey. Albani baa isaguna saxiixiyey oo Saxiix Ibnu Maajah ayuu ku saxiixiyey. Sanadka Imaam Axmed ku wariyeyna yacni waa taxsiiniyey khusuuskiisa daciifada ayuu sanadkaa gaarnimadiisana mujalladka 9aad yacni marka uu ku taxsiiniyey. Saas si leeg Shucayb Arnaa'uudna waxau yihi sanadkiisu waa xasan. Marka calaa kulli xaal xadiisku waa xadiis markaa saxiixa weeye. Macnaha ama fiqiga ama axkaamta laga qaadanayo xadiidka waa midda koowaade, waxaa lagala baxayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam maadaama ciidulfitriga uu ilaaba ilaa wax soo cuni jiray, oo waxa uu soo cuni jirayna timir ay ahayd, oo xabado timir aan tiradu isku buuxin inuu soo cuni jiray 3 ama 5, yacni markaa inuu sidaasoo kale soo cuni jiray, waxay ku tusinaysaa inay markaa sunne tahay in markaa ciidulfitriga in markaa wax la soo cuno, la soo dhadhamiyo, xabado timira in la soo dhadhamiyaa inay sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam tahay. Taana waxaa ku sugan markaa xikam.
Xikmooyinka ku jira waxaa ka mid ah, yacni waxa waa la soo soomanaayo, soom waajiba ayaa lagu soo jiray. Marka waxa weeye soomkii waajibka ahaa iyo soom la'aanta in la kala farqiyo, yacni iyada qudheedu waxa weeye waa maqsuud weyn weeye, oo tamyiiz baa lagu samaynayaa cibaadadii soomka, maxalkii ay ku sugnayd iyo maxalkaynay ku sugnayn, yacni in la kala fasliyaa waa mid. Waxaa kale oo markaa ku sugan oo markaa lagala baxayaa in markaa timir in la cuno, xabado timir ah in la cunaa inay markaa tahay afdal oo ay fadli badan tahay. Xabadahana witri in laga dhigo, tiro kala dhiman in laga dhigo, tiro kala dhiman in laga dhigo ayaa markaa laga qaadanaya. Waya'kuluhunna afraadan ama waya'kuluhunna witra waxaa laga qaadanayaa yacni markaa inay markaa kala dhinnaato oo witri ay noqoto ayaa markaa laga qaadanaya. Ina Allaha witrun yuxibu alwitra. Waxaa kale oo lagala baxayaa timirta yacni sha'nigeedu siduu markaa u wen yahay, maadaama ramadaantii markaa laynagu yidhi timir ku afura, oo ciidulfitrigii markaa la yidhi xabado timira markaa cuna, yacni markaa khusuusiyada timirtu ay leedahay bay markaa ku tilmaamaysaa, iyo inay tahay cuntooyinka kale mid aan la mid ahayn. Sidaas aawadeed buu nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi: yaa Caa'ishatu, baytun laa tamra fiihi jiyaacun ahluh. Caaishaay, guri aan timiri oolin, dadka markaa gurigaa joogaa waa gaajaysan yihiin, waa gaajaysan yihiin. Cuntooyinka kale oo dhanna waa ka nafci badan tahay, cuntooyinka kale oo dhanna waa ka nafci badan tahay, oo waxaa ku sugan fawaa'id fara badan ayaa markaa ku jira. Yacni marka atibada qaarkoodna waxay sheegeen noocyada markaa jidhku waxa uu u baahan yahay oo dhan, hadday borotiin tahay, hadday markaa macaadin tahay, hadday yacni markaa tahay tamar tahay, nooc kastoo uu jidhku u baahan yahay yacni timirta waa laga helayaa. Marka iyada iyo biyo haddii la isla helo waa lagu noolaan karaa. Yacni marka iyadoo qofka quwadiisii iyo xooggiisii iyo tamartiisii aan wax iska dhimay iyo faytamiinkiisii midnaba aynay jirin, midnaba aynay jirin. Yacni cunto kaloo laakiin maqaamkeeda geli karta oo wax kastaba sidaa ugu dhammaystiran yihiin yacni ma jiraan baa atibada qaarkoodna marka ay sheegeen. Waxaa kaloo la tilmaamay wakhtiga uu qofku sooman yahay, yacni waxa weeye gaajada markaa haleeshay daraaddeed wixii markaa yacni macaana ee jidhkiisa ku jiray uu isticmaalay. Marka wuxuu u baahan yahay markaysaga macaan in jidhkiisa lala gaadho, xikamka markaa la tilmaamay ka mid tahay. Marka sidaas aawadeed noocyo fara badan oo macaano oo kala duwan oo markaa ku jira timirtana waa jiraan. Marka sidaas aawadeed baa la yidhi yada isticmaala. Sidaas aawadeed qofku wakhtiga uu timir waayo, yacni waxa weeye tan markaa ku saabsan yacni markaa afraadda, yacni maalinta markaa ciidda xabadaha la soo cunayo, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen marka waa inuu xalwad wax macaan waa inuu markaa soo cunaa ayay markaa istixbaabeen. Xadiis markaa yacni afraadda markaa Ramadaan ku saabsan oo tilmaamaya hadduu timir waayo yacni markaa biyaha soo cabana marka isaga waa jira. Xadiiskii 488 wa can Ibni Burayda, Ibni Burayda waxaa laga soo wariyey can abihi, abihi Burayda uu ka warinaya, Buraydat Alaslami, Buraydat bnu Lxusayb baa la odhan jiray, Aslami baanu ahaa. Qaala kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama laa yakhruju yowma alfitri xataa yatcam. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa midaan soo bixin yowma alfitri, ay yowma ciidi alfitri, maalinta ciidulfitriga ma soo bixi jirin, xataa yatcama, ilaa uu wax soo cuna ma soo bixi jirin. Walaa yatcamu, ma soo cuni jirin waxba yowma aladxaa, maalinta ciiduladxaana waxba ma soo cuni jirin, xataa yusalliya, ilaa maaya uu ka tukado. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, watirmidiyu baa soo wariyey, wasaxaxahu yacni Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey oo waxa uu yidhi waa xadiis saxiixa. Xadiiskan waxa weeye Burayda waxa uu yahay waa xadiis saxiixa. Culamada saxiixisee kale waxaa ka mida Ibnu Khuzayma oo saxiixiyey, waxaa ka mid ah Xaakim oo saxiixiyey oo yidhi waa saxiixulisnaad, Dahabi oo ku waafaqay, Ibnulqataan oo isaguna markaa saxiixiyey sida Nasburaayaha iyo Talkhiiska iyo Nayl Awtaarka intaba ku sugan. Nasburaayuhuna hadalkiisii markaa uu yidhi Ibnulqataan oo xadiiska ku saxiixinayey ayaabuu soo raraya. Waxaa kaloo saxiixiyey Nawawi oo khulaasada yacni ku saxiixiyo o yidhi waa xadiis saxiixa, biasaaniid saxiixa lagu soo wariyey. Majmuucana waa ku yacni markaa taxsiiniyey oo wuxu uhi waa xadiis markaa xasana oo waxaa lagu soo wariyey biasaaniida xasana. Abu Ciisa Tirmidi waxau uhi wa fi lbaabi can Caliyin wa Anasin, yacni markaa baabka axaadiis kaloo la macnaa oo markaa Cali iyo Anas iyo laga soo warinaya ayaa jira. Qaala Abu Ciisa xadiisu Buraydat bnu Xusayb Alaslami xadiisun gariib, waa xadiis gariiba buu yidhi.
Istilaaxa marka uu yidhahdo waa xadiisun ghariibna in tadciif marka uu uga jeedo Tirmidi ahlucilmigu istiqraabay ku ogaadeen, laakiin istilaaxa caamkaa ma aha. Waxaanu markaa yidhi Muxamed waxa uu yidhi, bimacnaa wuxuu u jeedaa Bukhaari, laa acrifu lithawaabi ibni Cutba hayra hada alxadiis. Ninka sanadka markaa xadiiska ku jira Thawaab ibni Cutba la yidhaahdo, xadiiskaa waxaan ahayn uma ogi, xadiiskaa waxaan ahayn yacni uma ogi. Adigu calaa kulli xaal Thawaab ibni Cutbana culamada qaarkood oo tawsiiqiyey waa jiraan, oo Yaxya ibnu Maciin laftiisu ka mid yahay. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal waxa uu yahay xadiisku xadiis qawiya weeye. Ibnu Kasiirku waxa uu ka soo naqliyey inuu markaa Tirmidi uu yidhi waa xasanun ghariib, laakiin nusakha Tirmidi sidaasi kuma sugnaa. Yacni Axmed Maxamed Shaakir oo aad isugu taxallujiyey nusakha Tirmidi ikhtilaafka ku sugan oo tasxiixa iyo taxsiinka iyo inuu aad iyo aad u sheego, halkaa muu soo naqlin wax taxsiin la yidhahdo inuu tilmaamay. Culamada kale markaysagaa ka soo naqlisayna yacni markaa iyaguna may tilmaamin wax taxsiina. Marka sidaas aawadeed waxaa suurowda yacni in ama nuskhadiisii ay sidaas markaa yacni qoraysay ama inay tahay wahmi yacni markaa Ibnu Kasiir ka dhacday, labada mid inay tahay. Wuxuu ishaaray Axmed Maxamed Shaakir tacliiqa uu sunanka Tirmidi ku leeyahay xadiisku inuu qawi yahay ayuu markaa ishaaray, waayo Thawaab ibnu Cutbana waa daafacay inuu marka waxa weeye saduuq yahay oo marka waxa weeye la tawsiiqiyeyna waa tilmaamay. Yacni marka waxa weeye saniiciisu waxa u eg yahay inuu xadiiska quweynayo. Ashaykhu Alalbani saasi la eg Mishkaadka iyo Saxiixa Tirmidi iyo markaa intaba waa ku saxiixiyey. Acdumi isaguna waa taxsiiniyey sanadkiisa, Shucayb waa taxsiiniyey sanadka xadiiska. Marka calaa kulli xaal waxa uu yahay waa xadiis yani markaa saxiixa weeye. Macna ahaanna waxa weeye waxa uu inoo tilmaamayaa maalinta ciidulfitriga iyo maalinta ciidul adxaaha inuu nebigu ku kala duway afraadda lasii afurayo iyo afraad la'aanta, oo ciidulfitrigana inuu markaa wax sii cuni jiro oo sii afuri jiray, waayo waa la soomanaa wixii ka horreeyey maalintaas. Markaa maalintan in laga sooco waa maqsuud weeye. Yacni shareecadu waxyaalahay markaa rabto ayay ka mid tahay, waxaa markaa faralka iyo keyrkeed inay kala farqiso. Maalinta ciidul adxaana nebigu sala allahu alayh wasalam waxba ma sii cuni jirin, ee isagoo af xidhan aan waxba ka degin ayuu markaa tegi jiray musallaha, dabeedna markaasuu ku soo tukan jiray oo uu khudbadayn jiray oo uu ka soo noqon jiray. Ziyaada waxaa markaysa waxaan markaa lagu daray xataa yarjica faya'kula min udxiyatihi, ilaa uu nebigu ka soo noqdo sala allahu alayh wasalam oo uu dabeedna marka udxiyadiisa neefka uu ku udxaysanayo wax ka mida uu cuno. Alfaadda qaarkoodna markaysagaa beerka neefka uu ku udxiyaysanayo uu cuno ayay tilmaamaysaa macnaheedu. Ibnulqataan ziyaadada lafteedana wuxuu yidhi waa saxiixo, xataa yarjica faya'kula min udxiyatihi, ziyaadada lafteedana yacni Ibnulqataan waxa uu yidhi waa ziyaadatun saxiixa, ziyaado saxiixa ah weeye, sidaad nasburaayahaba ku arki karto. Waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay ciidul yacni adxaha inaan waxba la sii cunin iyadoo la af xidhan yahay in markaa ciidul adxihi la tago, waayo soon hore oo waajib ahaayoo ka horreeyey ma jiro oo laga soocaya. Maadaama soon hore oo waajib oo ka horreeyey aanu jirin oo maalintaa laga soocaya, iyadoo waxaa la yidhi markaa iska afxidhnaada ilaa intaa ka soo tukanaysaan, yacni markaa sidaas yacni u afxidhnaada la yidhi. Xadiiska 489 wa can Ummi Catiyata, Ummi Catiya waxaa laga soo wariyey qaalat inay tidhi umirnaa waxaana la amray an nukhrija inaanu soo saarno alcawaatiqa shabbadaha, hablaha shabbadaha ah inaannu soo saarno, iyo walxuyada kuwa caadada qaba, filciidayni labada ciidood gudahooda inaannu soo saarno ayaana la amray. Yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, ay markaa yashhadna ay liyashhadna si ay markaa uga qayb galaan yacni alkhayra khayrka, ama inaannu soo saarnaana la amray. Yashhadna way ka qayb geli alkhayra khayrka iyo wa dacwata almuslimiina ducada markaa muslimiinta ay ka qayb geli. Wa yactazilu alxuyadu way ka dheeraanayaan alxuyadu kuwa caadada qaba almusallaa meesha lagu tukanayana waa ka dheeraanayaan. Markaa khayrkay ka qayb gelayaan, yacni waana markaa yacni ducada muslimiintana waa ka qayb gelayaan. Kuwa caadada qabaana waxay ka dheeraanayaan markaa meesha lagu tukanayo. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Xadiiskeenna waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu amray ciidda in laga soo qayb galo, oo xataa hablaha markaa shabadaha inay guryaha ka soo baxaan oo maalinta ay ka soo qayb galaan markaa ciidda.
Ciiddaa qaybgalka ay ka soo qaybgelayaanna waxa ku sugan inay ducada muslimiinta iyo khayrkaba ka qayb galaan. Ducada muslimiinta iyo khayrkaba inay ka qayb galaan baa ku sugan. Sidaas aawadeed waxaa qalad ah yacni dad badani markaa siday sameeyaan oo markay salaadda fooda ka qaadaan, yacni inay markiiba markaysagaa yaacaan oo ayna khudbadda dhegaysanin oo aynay ducadii markaysa waxaa ka qayb gelin, yacni tan noocaasna waxay tahay waa mid khalada weeye, waa mid khalad ah weeye. Sida markaa sunnaha nebigu sala allahu alayh wasalam uu yahay waa in marka waxa weeye yacni markaa ducada yacni laga qayb galo, waa in markaysa waxa markaa yacni la joogo khudbadda, sidaas yadaa weeye. Waxaa kaloo xusid mudan khudbadda markaa ciiddu lama mid aha khudbadda jumcada, oo iyada markaa insaadku markaa waajib ma aha, insaadku waajib ma aha, oo yacni markaa hadalka markaa yacni qofku u hadlo miduu yacni markaa ku salaaddii ciidda ku waayayo yacni ma aha, oo taasi markaa waa yacni markaa waa sidaas yadaa weeye. Laakiin waxa weeye waxa wanaagsan dee in la aamuso oo khudbadda la dhegaystiyo, wacdiga in markaa la dhegaystaa iyadu waxay tahay markaysaga waa shay maxmuud oo afdala markaysaga weeye. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinayaa in marka amar ay ahayd oo uu nebigu amar ku bixiyey in shabadaha iyo kuwa caadada qabaaba markaysaga ay yacni ciidda ka soo qayb galaan. Kuwa caadada qaba iyagu salaadda tukan maayaan, oo wakhtiga salaadda la tukanayo way ka yara durkayaan markaysagaa dadku halkay salaadda ku tukanayaan. Ha yeeshee waxa weeye yacni wacdigay dhegaysanayaan, ducaday markaysagaa ka qayb gelayaan, yacni mashhadkaas markaa yacni shaydaanka lagu cadhogelinaya ka soo qayb gelayaan, oo waxa weeye sawaadka muslimiinta in la badiyo oo higilkoodu uu tiro bato, yacni waxaa markaa ka xumaanaya shaydaanka, waxaa ka xumaanaya gaalada iyo munaafiqiinta. Marka arrinka noocaasoo waxa weeye in la cadhogeliyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo shaydaanku waxay tahay waa markaa yacni shay markaa fadli ku sugan yahay wey. Walaa yata'uuna mawti'an yagiidu alkufaara, yacni waxyaalaha munaafiqiintii markaa yacni lagu ceebeeyey waxaa ka mid ah inay meel markaa gaalada cadhogelinaysa inaynay degaynin. Marka in la cadhogeliyo yacni waxa weeye cadowyada Ilaahay waxay tahay markaa shay markaa yacni fiican weeyaan. Culamada qaarkood waxay ka qaateen maadaama nebigu sala allahu alayh wasalam uu amray inay tahay markaa waajib in ciidda markaa laga soo qayb galaa inay waajib tahay, oo waxay yidhahdeen alamru yaqtadii alwujuub, amarku waajibnimo ayuu keensanaya. Salaadda ciidda qaybgalka laga soo qayb gelayana waxaa ku sugan aqwaal. Culamada qaarkood waxay leeyihiin waa sunna mu'akkada, waana sida shaaficiyada iyo culamo kaleba qabaan. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa fardu kifaaya, waa faral kifaaya, yacni markaa ummaddii beled degan, yacni dhul degan ama magaalo degan inay cidi markaa ka tukato salaaddii ciidda faral bay ku tahay, laakiin inay wada tukadaan ma saara, inay wada tukadaan ma saara. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay maya waa fardu cayn, oo ciddii markaa yacni kari karaysa waxay ku tahay faral cayntiisa ku waajibay, yacni markaa weeyaan. Qolyaha yidhi markaa faral ma aha waxay cuskadeen yacni marka waxa weeye axaadiista markaa tilmaamaysa hal calaya hayruha qaala laa ila an tatawwac, yacni marka waxa weeye shanta salaadood buu shan salaadood buu Ilaahay kuu faral yeelay markuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ninkii acraabiga ahaa waxa uu ugu jawaabay oo ku yidhi yacni waxaan shantaa ahayn oo salaadii miyay igu faral tahay? Nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu alayh wasalam laa ila an tatawwac, yacni marka waxa weeye maya, yacni marka inaad markaa yacni sunnaysato oo sunno ahaan ula timaado mooyaane mid waajib kugu ah ma aha ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam uu ku yidhi. Culamada kale laftoodu waa ka jawaabeenoo waxay yidhaahdeen yacni waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ka hadlayay habeenka iyo maalinta salaadaha waajibay. Salaadanna habeen iyo maalin kuma xidhna ee waa sanawi, sanadkiibay laba goor timaadaa, yowmul adxaa iyo yowmulfitri ayay timaadaa. Marka maadaama ay sidaas tahay xadiiskaas mid yacni markaa wujuubkeeda uu nafyinayo ma aha bay markaa yidhaahdeen. Waxaana wujuubka laga qaadanaya waa mida nebigu u amray sala allahu alayhi wasalam, waa midda labaadee nebigu waa daa'imay oo hal maalin lagama soo noqlin inuu ka tegey yacni salaaddii ciidda, salaaddii ciidda inuu ka tegey nebiga sala allahu alayhi wasalam yacni markaa lagama soo noqlin. Allahuma ilaa waxaa markaysaga ka hadhaysa un ruuxa xaajiga ah ee yowmul adxaa markaysaga waxaan markaa jamaraadka tuuranaya isagu wax ciida ma tukanayo, taasina sunnadii nebiga sala allahu alayhi wasalam bay ahayd. Laakiin wakhti kale yacni in laga tago yacni salaadda markaa ciidda ee qawlan wa ficlan markaa looma hayo.
Nebiga sala allahu alayh wasalam qowl iyo ficil toonna lagagama hayo inuu salaad ciida ka tegey. Taasi waxay ku tusinaysaa salaadda ciiddu inaynay xaal kale yacni markaa aan laga tegi karin ayay markaa ku tusinaysaa. Amarka uu nebigu amray, dawaamka uu daa'imay, yacni markaa labadaa shay marka la qaato waxaa markaa laga qaadanayaa inay markaa waajib tahay baa markaa laga qaadanaya. Labada riwaaye Imaam Axmed markaa ku tegey, riwaaye fardu kifaaya uu ka qabaa, riwaayana fardu cayn buu ka qabaa. Yacni markaa labada riwaaye midkood baa fardu cayn ka qabtaa, waana sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu arjaxay. Yacni marka ahlucilmi kalena marka isaga waa siday doorteen. Marka qowlkaasi calaa kulli xaal waa qowl yacni qawiya weeyi. Kuwa caadada qabaa imaatinka ay imanayaan waxa markaa lagu yacni markaa xadiday inay tahay khayrka inay ka qayb gelayaan iyo ducada muslimiinta. Laakiin wax salaad la yidhaha ma tukanayaan oo salaadi uma bannaana qof dumar oo caado qabta. Inay wax salaada tukataa mid u bannaan ma aha, taasna waa macruuf, waa la ogsoon yahay, horena waa u soo marray. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan wayactazilu alxuyadu almusallaa. Dumarka caadada qabaa waxay ka dheeraanayaan meesha lagu tukanayo, waa ka dheeraanayaan. Musalluhuna meel bannaan ay ahayd oo salaadda ciidda markaa lagu tukado ayay ahayd, oo nebigu sala allahu alayh wasalam sida khaalibkaa waxa uu ku tukan jiray musallaha. Taas culamada qaarkood waxay ka qaateen maadaama la yidhi dumarka caadada qabaa waa ka dheeraanayaan, in musalluhu xukmulmasjid uu leeyahay. Bacdu ahlicilmi waxay ka qaateen oo Ibnu Cuthaymiin ka mid yahay in musalluhu uu leeyahay xukmulmasjid uu leeyahay. Sababta looga dheeraanayaana marka ay tahay qofka dumari sida markaa iyadoo caado qabta aynay masaajidka u soo gelayn ayaynay musallahana yacni markaa aynay u gelayn. Wa bina'an calaa dalik waxay ku dhiseen culammadaasi, haddii qofku musallihii uu yimaado laba ragcadood oo taxiyatulmasjida waa tukanayaa, ra'yiga noocaasana waa ka tartiibiyeen oo waa ku dhiseen, maadaama xukmulmasjid ay u yeeleen masaajidkuna taxiyatulmasjid markaa waxa weeye in la tukada ay ahayd, waxay yidhaahdeen taxiyatulmasjid waa in la tukadaa oo musallaha markaa lagu tukadaa, musallaha waa in markaa lagu tukadaa. Taana xadiiska Ibnu Cabbaas baynu kaga jawaabi doonaa insha allahu tacaala oo isla dersiga ku jira. Calaa kulli xaal, laakiin sida raajixa ah waxa la yidhi ha uga dheeraadeen ma aha xukmulmasjid inay leeyahay musalluhu, inuu xukmulmasjid leeyahay waxa la yidhi ha looga dheeraado oo dumarka caadada qabaa ha uga dheeraadaan ma aha. Ee sawaabku waxay tahay siday culammada qaarkood sheegeen, waxa la yidhi ha uga dheeraadaan waa inay makaanka u waasiciyaan oo u banneeyaan dadka tukanaya, oo aynay ka xanibin iyagoo aan tukanaynin dadkii tukanayay aynay ka xanibin meeshay ku tukan lahaayeen oo safafkii aynay jarin. Taas yada ah ayaa markaa loo diidayaa, taasaana marka isaga mutabaadira. Marka sawaabku waxay tahay waxa weeye meesha waxa la yidhi ha uga fogaadaan halka lagu tukanayo waa inay dadkii u feeraariyaan oo dadkii tukanayay makaankay ku tukan lahaayeen ay u waasiciyaan oo aynay ka cidhiidhin oo aynay safafkii ka goynin oo aynay markaa ka dhex gelin dadkii yacni iyagaan tukanaynin. Muraadka looga jeedaa marka isagaa sidaas yadaa weeye cala alqawli araajix, wallahu aclam. Xadiiskii 490, wa can ibni Cumara, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga soo wariyey, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama, nebigu wuxuu ahaa, wa Abubakrin iyo Abubakar, wa Cumaru iyo Cumar, yusalluuna alciidayni, qaar labada ciidood tukada, qabla alkhudbati, khudbadda ka hor. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in waxa weeye sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo khulafadiisuba inay ahaayeen salaadda ciidda in la horraysiiyo oo khudbadda la dambaysiiyo, khudbadda markaa in la dambaysiiyo, sidaas iyadaa in sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam uu ahaa. Abubakar iyo Cumarna sunnahoodu inay sidaas ahayd oo caynka ay samayn jireen, wa kadalika Cuthmaan iyo Calina caynkaas ay samayn jireen. Khudbad laga horraysiiyo ciidda, ciddii ugu horraysay la timina waxay ahayd Marwaan ibnulxakam. Marka waa bidcatun marwaaniya ayay culammadu yidhahdaan. Khutabka laga horraysiinayo yacni ciidda qabla salaati alciid waxay tahay waa bidcatun marwaaniya. Saxaabadii rasuulkuna sala allahu alayh wasalam waa ku inkireen markuu Marwaan ibnulxakam sidaas iyadaa sameeyey. Wuxuu sameeyey waa mida waxa weeye waxa uu keenay markaa mimbar. Mimbarkana lama keeni jirin waqtigii nebiga sala allahu alayh wasalam, wax mimbara ciidda lama soo saari jirin oo lama keeni jirin. Marka mimbar buu keensaday oo uu ka dul khudbadeeyey. Waa bidcatun marwaaniya.
Mid labaadna waa sameeyey oo khudbaddii buu ka horraysiiyey markaa ciiddii. Iyaduna waa arrinuu la yimi oo bidcaystay weeye, iyaduna waa bidcatun marwaaniya. Saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam waa ku inkireen, sida Abu Saciid Alkhudri iyo markaa saxaabadii kale la midka ahay. Dabeedna waxa markaa uu yidhi oo uu ku cudur daartay markii lagu yidhi sidaa lama samayn jirin, waxa uu yidhi markaysaga qad turika maa hunaalik. War waxaad ogayd Abu Saciidow, waxaad ogayd waa laga tegey. Bimacnaa haddaad taqaanay in salaadda la horraysiiyo, taa hadda waa la iska dhaafayoo si kale ayaanu markaysaga hadda samaynaa buuri. Abu Saciid waxa uu yidhi sidii aan ogaa si ka khayr badan markaysagaa lama samaynayo, loogama tegayo. Bimacnaa khayr badnaantu waxay ku jirtaa sidii sunnaha nebigu sala allahu alayh wasalam uu ahaa, sidaasna waxay ahayd sidaan ogaa. Wuxuu kaloo ku cudur daarto oo uu yidhi dadku nama dhegaysanayaan hadhow haddaanu khudbadda dambaysiino, dadku waa naga dareerayaan, markaa nama dhegaysanayaan. Markaa si ay noo dhegaystaan waa inaanu horraysiinaa khudbadda, waayo cidi kama tegaysa markaa salaaddaa la wada sugaya, waa lagu khasban yahay. Sababta caynkaasa ayuu ku cudur daartay Marwaan ibnulxakam. Masalada mimbarka culamada qaarkood oo yidhi mimbar waa la soo saari karaa waa jiraan, laakiin waa qowl daciif ah, qowl daciifa weeyaan.
Xadiidka sheegaya uma nazala kama cadda in markaa mimbar ay tahay wax ka soo degay, waayo wax mimbara lama sheegin. Axaadiis yacni si sariixa u nafinaysa in mimbar aanu jirin oo wax mimbaroo nabiga loo soo saaray sala allahu alay wasalam oo ka khudbadanaya aynay jirin oo si sariixa u nafinaysaana waa jirtaa. Lafdiga markaa sariixa ana loogama tegi karo lafdi ixtimaal ku sugan oo aan sariix ahayn. Bukhaarina wuxuu baabaystay yacni in khudbadda ciidda markaa bigayri mimbar inay markaa tahay, waxayna ixtimaali kartaa uma nazalada meesha laga soo degay inay tahay meel yara taagan. Sidaas aawadeed calaa kulli xaal yacni markaa ma aha mid sunno ah in markaa mimbar la soo saaro ciidda ee waa bidco.
Xadiiskii 491 oo can ibni Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam nabigu sallaa yowma alciidi, maalinta ciidda inuu tukaday rakcatayni, laba ragcadood oo lam yusalli qablaha, hortood aanu labadaa horteed aanu tukan, walaa bacdaha, dabadeedna aanu tukan. Akhrajahu sabcatu, toddobada ayaa soo saaray. Yacni marka waxa weeye toddobada ayaa soo saaray, saxiixaynka afarta sunanka iyo Imaam Axmed, toddobadaasa markaa xadiiskaa soo saaray, waa xadiis saxiix. Xadiiskana macnihii xadiiskii hore ayuu tilmaamaya, ziyaado kalena waa sheegaya, oo nabigu sala allahu alayh wasalam labadaa ragcadood inuu laba ragcadood tukaday, labadaa ragcadood wax salaad la yidhahdana inaanu kana horraysin kana dambaysin. Taxiyatulmasjid nebigu ka horraysiiyey ma jirto, qaaruu ka dambaysiiyey oo bacdiye oo sunna bacdiye uu ka dambaysiiyeyna ma jirto. Ama xadiiska inoo iman doona Abu Saciid isagu weji kaluu leeyahay waa ka hadli doonaa insha allahu tacala. Marka calaa kulli xaal mas'alada hore haddaynu ku noqonno waxay tahay yacni waxa markaa yacni axaadiista qaar ku soo aroortay waxa uga horraysee maanta aynu ku bilaabaynaa yacni waxa weeye waa salaada. Marka salaada ciidda wax ka horreeya ma jiraan. Saas aawadeed dadku waxay caadaysteen oo ah markaysagaa khudbado markaysagaa dhaadheer in la khudbadeeyo oo intaasoo nin iska nasiso oo marka waxa weeye madaxii ay hadasho oo wadaadda ay hadlaan oo waxa weeye cid markaa yacni kale ay hadasho markaa madax dhaqameedda iyo waxyaala la mid ah oo laga horraysiiyo markaa salaada ciidda, waxay tahay markaysagaa shay markaa muxdatha oo aan jiri jirin, yacni markaa weeyaan waana khutab markaa lala yimi yacni salaaddii ciidda ka hor, waana sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam wax khilaafsan. Waxaanay markaa tahay yacni khudbaddii waa dambaysaada markaa la odhanayo oo hadhow khudbad carabiya markaysagaa la jeedinaya ma keensanayso in yacni markaa la yidhahdo khutab kale ayaa markaysagaa laga horraysiinaya. Waayo markaysaga waxa wuxuu nebigu sameeyey siday sunne u tahay ayaa wuxuu ka tegey ee cibaado ahina in laga tagaana ay sunne u tahay. Imaamu Shaafici waxau ihi calayna an nataxaraa sunana rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama tarkan aw ficla. Waxayna saaran in waxa weeye sunnayaasha nebiga sala allahu alayh wasalam inaynu ku dadaallo, hadday tahay samayn wuxuu sameeyey inaynu samayno, iyo hadday tahay ka tegis oo wuxuu ka tegay inaynu markaa ka tagno. Marka wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam yacni sameeyey siday sunne u tahay oo sunna ficliya ay u tahay ayaa wuxuu ka tegey oo cibaado ayna ay u tahay oo maanic aanu uga teginna sunna tarkiya ay u tahay oo in laga taga ay markaa sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam ay uga mid tahay. Marka mas'aladaasina iyaduna sidaas iyada weeyaan Waxaana markaysaga arrinka noocaasi markaa la samaynayaa uu markaa yahay mid ku xidhiidhsan yacni marka albidcata almarwaaniya, bidcadii markaysaga Marwaan ibnulxakam yacni marka ayay ku xidhiidhsan tahay. Cillada loo cuskanayaana waa cilladii marka uu u cuskaday Marwaan ibnulxakam laftiisa, oo waxa weeye dadku waa dareerayaan, in wax loo sheegana markaysaga waa loo baahan yahay. Taasiba waxa weeye waatuu Marwaan ibnulxakam yacni marka uu tilmaamayey oo dadku nooma fadhiisanayaan oo nama dhegaysanayaan, waa tii marka uu yidhi. Marka waxa weeye yacni cudurdaarka noocaasi waa cudurdaar marka aan saa'iq ahayn yacni mas'aladaasina wey. Haddaynu soo noqonno ra'yigii tilmaamaya musalluhu wuxuu leeyahay xukun masjid, sidaas aawadeed sunna markaa yacni taxiyatulmasjida waa lala imanayaa. Arrinka noocaasi waxa weeye waa qalad. Sidaas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay radiyeen, sida Sadiiq Xasan Khan iyo culamada la midka ay markaa radiyeen oo ay markaa yidhaahdeen yacni waxa weeye in la yidhaahdo xukun masjid bay leedaho taxiyatulmasjid ayaan u samaynaa arrinka noocaasa in la yidhahdo waanu istimbaadaynaa ama waa ku ijtihaadaynaa ama waa istixsaanaynaa. Tan noocaasi waxa weeye waa qalad oo waxay khilaafsantahay sunnihii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waayo nebigu mana samaynin oo lama imanin yacni wax sunno ah oo taxiyatulmasjida oo waxa weeye uu la yimi oo musallaha uu ku sameeye ma jiro, wuxuu dadkii u sharciyeyna ma jiro oo uu yidhi markaa tukada, taasina ma jirto, taasina yacni markaa ma jirto. Oo yacni markaa jumcadoo kale nebigu sala allahu alayh wasalam waa soo geli jiray, wax markaa yacni taxiyatulmasjida ma tukan jirin, laakiin waxa weeye mimbarkuu kori jiray oo waa khudbadayn jiray. Ha yeeshee isagu yaanu samaynin oo khatiibka arrinkaasi sunno yaanu u noqon taxiyatulmasjid inuu tukado yacni markaa jumcada. Ha yeeshee laakiin dadka nebigu waa u sunneeyey sala allahu alayh wasalam. Sidaas aawadeed ayuu Sulayka Alkhatafaani nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, qum fasalli ragcatayni, yacni istaag oo laba ragcadood tuko. Marka hadday mashruuc u tahay dadku inay tukadaan yacni taxiyatulmasjid ama taxiyatulmusallaa, wuxuu odhan lahaa markaysagaa tukaduu nebigu ku odhan lahaa sala allahu alayh wasalam. Si caama iyo si fardiya midnaba nebigu uma odhan. Taa waxaa laga qaadanayaa in laga tagaa inay sunno taho, sunna tarkiya ay tahay, oo wuxuu nebigu ka tegey tegitaankii laga tegayay inay sunno tahay noocaas oo kale inay gudagelayso ayaa waxa weeye markaa raajixa. Imaamu Nawawi laftiisu hadal uu markaa tilmaamay baa jiro uu yidhi yacni xadiisku waxa uu sheegayaa inaanu tukanin, laakiin waxa weeye tegista uu ka tegey keliya ku sugan. Tegistuna markaa waxa weeye kuma tusinayso inay mamnuuc tahay, inay mamnuuc tahay kuma tusinayso. Laakiin qowlka noocaasi waxa weeye waa qalad, oo waxa weeye tegitaanka uu nebigu daa'imay ee aanu qowl uu markaysagaa ku sharciyeynayaana aanu jirin, waxaa laga qaadanaya markaysagaa in la sameeyaa inaynay sunno ahayn oo ay bidco tahay. Noocaas ayaa markaysagaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye sunna qabliya oo ka horraysa ama sunna markaysa waxaan markaa taxiyatulmasjida oo salaatulciid ka horraysaa ma jirto. Allahuma ilaa qofku hadduu masaajid ku tukanayo, masaajid hadday dhacdo inuu ku tukado markaa salaatulciid, yacni waxa weeye yacni taxiyatulmasjidki isaga waxa uu yahay mashruuc ayuu u yahay. Laakiin musalle hadduu ku tukanayo bannaan aan masaajid ahayn, iyada wax taxiyatulmasjida iyo wax markaa salaad oo kale oo ka horreeya salaatulciid sidaas yadaa ayaynay markaa u jirin.
Xadiiska 492, wa canhu Ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalama nebigu sallaa inuu tukaday alciida, salaaddii ciidda, bilaa adaanin walaa iqaama, yacni wax addimaad yadaynay jirin iyo wax qiimisa midnaba yadaynay jirin oo markaa la sameeyey ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam salaaddii ciidda tukaday. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey, wa asluhu fi lbukhaari, xadiidka asalkiisuna Bukhaari ayuu ku jiraa. Xadiiskani waa xadiis saxiixa, axaadiis badan oo la macnaayna waxay ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslimba waa ku soo aroortay. Axaadiista markaa ku timi markaa Bukhaari iyo Muslim waxaa markaa yacni ka mida yacni Jaabir ibnu Samura iyo Ibnu Cabbaas iyo adigu markaa qaarkoodna Muslim baa gaar u wariyey, qaarkoodna waxaa soo wariyey yacni labaduba waa wada wariyeen. Muslim waxa uu saxiixiisa ku wariyey can Jaabir ibni Samura qaala sallaytu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam alciidayni hayra maratin walaa maratayni bigayri adaanin walaa iqaama. Yacni lafdigaas yacni Muslim saxiixuu ku soo wariyey Jaabir ibnu Samura isagoo laga warinayo, wuxu uhi rasuulka sala allahu alayh wasalam waxaan la tukaday yacni labada ciidood mid walba waa la tukaday, mid walba waxaan la tukaday inaan mar ahayn oo laba ahayn, wax addimaada iyo wax qiimisa oo uu nebigu sala allahu alayh wasalam Salaadaas loo qiimay ama loo addimay ma jirin salaadda ciidda. Waxaa kaloo Muslim saxiixiisa ku soo wariyey can ibni Cabbaasin wa Jaabir bni Cabdillaahi alansaari qaala lam yakun yu'adanu yowma alfitri walaa yowma aladxaa. Waxaan filayaa Bukhaarina waa la wariyey. Waxaa markaa Cabdillaahi ibni Cabbaas iyo Jaabir ibni Cabdillaahi labaduba ay yidhaahdeen, saxaabiga horena Jaabir ibnu Samura ayuu ahaa, labaduba waxay yidhaahdeen may ahayn yacni markaa yowma alfitri iyo yowma aladxaa labada midnaba salaadooda looma addimi jirin salaadda ciidda. Salaadda ciidda waxba looma addimi jiro. Jaabir ibni Cabdillahi alansaari waxaa kaloo Muslim saxiixa kusoo wariyey inuu yidhi laa adaana yowma alfitri walaa iqaamata walaa nida'a walaa shay. Intuu ka soo warramay nebigu sala allahu aleyh wasalam sida uu ku tukaday ayuu wuxuu yidhi markaysaga wax adaan la yidhahdaa ma jirin maalintaa fitriga iyo wax qiimis la yidhahdaa, yacni nidaa iyo yeedhis bimacnaa waxa weeye addimaad iyo shay kaletoona ma jirin. Yacni sidaas yada ah ayuu markaa yidhi. Xadiiskan Ibnu Cabbaas Abu Daawuud soo wariyey isaguna waxa uu yahay waa xadiis saxiixa. Culamada saxiixiyana waxaa ka mid ah Ibnu Mulaqin oo yihi rawaahu Abu Daawuud biisnaadin calaa sharti saxiix, Khulaasat lbadri muniirka ayuu saa ku yidhi. Nawawi saas in la-eg waxa weeye waxa uu ku saxiixiyey calaa sharti Albukhaari wa Muslim. Albani saas in la-eg isaguna saxiixu Abi Daawuudka waa ku saxiixiyey. Axaadiistaa kale la macnahayna waxay ku soo aroortay yacni markaa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, qaarna Bukhaariba waa la wariyey. Marka sidaas aawadeed yacni waa xadiis yacni markaa saxiixa weeyaan. Macnaha uu xadiisku inoo tilmaamaya waxa weeyaan inaan salaadda ciidda yacni ay sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam inay ahayd wax addimaad la yidhahdo inaan la samaynin iyo wax qiimis la yidhahdo. Sidaasi sunnihii nebiga inay ahayd sala allahu alayh wasalam. In loo addimo oo loo qiimo inay tahay khilaafu sunna oo ay bidca noqonayso. Waxaana markaa laga yaabaa in la qariibsado oo markaa yacni xoogaa yacni dadka qaar ay la yaabaan in la yidhaahdo waxa weeye adaan la addimaayo ama qiimis la qiimaayo ama salaad ciidda laga hormarinayo salaaddii ciidda. Umuuraha noocaasi waa bidco. Bidcadana markaa yacni laynoogu sheegay axaadiista saxiixa inay dalaalo tahay. Marka arrinka noocaasa inay is yidhahdaan shaygani waxa weeye qurbaa buu ahaa oo wax wanaagsan baa lagu hadlayaa ama la samaynayaaye, yacni sidee waxa weeye yacni loogu dembaabayaa waxan, ila wuxuu hadday bidco tahay waa inuu dembi ka yimaadaa. Taa jawaabteedu waxay tahay nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa layna amray inaynu u raacno si dhammaystiran. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum. Itibaaca nabiga la raacayo sala allahu alayh wasalam waa layna amray. Waxaa markaa laga raacayo waxaa soo gudagelaya in waxa weeye qasadka laga raaco iyo niyada. Waa midda labaadee waa in laga raaco makaankii uu wax ku xadiday iyo zamaankii uu wax ku xadiday, iyadana waa in laga raaco. Sidaas in la kayfiyada iyo siiqada iyo yacni marka waxa weeye mid walba waa in laga raaco. Ashyaada dhammaantoodba waa soo gudagelaya. Oo wuxuu nebigu sameeyey sala allahu alayh wasalam aanu cibaado u samayn, inaad cibaado adigu u samaysa maaha ee uu caado u sameeyey. Wuxuu nebigu caado isaga sameeyey adigu inaad cibaado u samayso oo aad cibaado u niyooto ma aha. Daahirkii waad ka raacday, laakiin qalbigii baad ku khilaaftay iyo niyadii. Itibaaca nebiga lagu amray inaad raacdaana waa itibaac dhammaystiran oo daahiran wa baatinan inaad ka raacdo ayaa markaa layna amray. Sidaas si laeg amaakintii nebigu wax ku xadiday sala allahu alayh wasalam iyo kayfiyadii uu afcaasha u sameeyey iyo wixii uu sameeyey mid walba ee cibaado ah, iyadana waa inaad saas si laeg u raacdo, yacni ayaa qof kastaoo muslima markaa saaran. Waxaa laynoo diiday nebigii in mukhaalafo lagu sameeyo la khilaafo. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam meeshuu ka tegey yacni bacdu markaysaga umuur oo yacni markaa cibaado noqonaya, tegitaanka uu nebigu sala allahu alayh wasalam ka tegey ligayri maanicin, waxaa markaa laga qaadanayaa in la sameeyo inaynay ahayn, in la sameeyo inaynay ahayn ayaa laga qaadanaya. Taxdiidkana shaygu khayr baa kuula muuqdee, sidii nebigu kuu xadiday waa inaanad khilaafin. Sidii nebigu inoo xadiday waa in markaa mukhaalafo wax la yidhahdo aynaan ku samayn. Waxaa laga soo naqliyaa bacdu taabiciin, waa Saciid ibnu Musayib shaykhu taabiciin, ayaa waxa uu ku yidhi ruux Yacni tukanaya wakhtiyadii markaa salaadahan sunnayaasha iska mutlaqa la nahiyey, markay qorraxdu soo baxayso, markay qorraxdu godka gelayso, yacni casarka gaaban markay tahay, markay yacni istiwaaga ee samada bartankeeda taagan tahay, axwaasha noocaas ah ayuu wuxuu arkay ruux iska tukanaya bimacnaa sunne mutlaqa. Markaasaa wuxuu yidhi saacaddan lama tukado. Ninkiibaa wuxuu ku yidhi ayucadibuni allaahu cala asalaa, ilaahay ma salaad buu igu cadaabayaa? Salaadaan tukanayo miyuu ilaahay igu cadaabayaa? Markaasuu yucadibuka allaahu calaa mukhaalafati sunna, yacni waxa weeye sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam khilaafkaad khilaafayso ilaahay waa kugu cadaabi karaa. Yacni waa suurowdaa inuu kugu cadaabo, yacni khilaafkaad sunnihii nebiga sala allahu alayh wasalam khilaaftay waa dhici kartaa inuu kugu cadaabo. Yacni xuja qawiya weeye. Waxaanay ku tusinaysaa salafku siday ugu adkaayeen saxaabada iyo taabiciinta iyo marka waxa weye hadyigii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo dariiqadiisa siday ugu adkaayeen ee ugu dheganaayeen bay ku tusinaysaa.
Cabdillahi bni Cumar waxaa ka asaxday sida uu Sheikhulalbaaniba sheegay, hortiina ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen sida Xaakim oo kale saxiixulisnaad isaguna odhanayo, oo Tirmidi iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen, in nin agtiisa ka hindhisay, dabeedna ninkii inuu yidhi alxamdu lilaahi cala kulli xaal waasalaamu calaa rasuulillah. Markaase Cabdillahi bni Cumar waxa uu ku yidhi alxamdu lilaahi cala kulli xaal waasalaamu calaa rasuuli illah, walakin laysa haakada callamana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Intuu yidhi intuu ka daba yidhi ayuu yidhi sidaa, laakiin rasuulku nama barin sala allahu alay wasalam. Sidaas iyada ah ayuu yidhi, ictiraad buu ku soo yani arooriyey. Bimacnaa waxa uu ishaarayaa tacliimta nebigu sala allahu alay wasalam siduu baraa khayr oo dhani ku jiraa in laga siyaadiye ma aha, waa in lagu gaabsadaa intii uu nebigu yidhi sala allahu alay wasalam.
Culammadu waxay yidhahdeen wuxuu uga daba yidhi si aanu isu odhan oo talow Cabdillaahi bni Cumar masalliga nebigu diidan yahay, siday dad badanoo caamada ka midii marka waxa weeye kayfiyaadka qaarkood laga hadlo oo la yidhahdo sidaas markaa in la yidhaahdo ma aha, ama kayfiyadda noocaasa markaysaga waa bidco, yacni salaadaha faralka oo kale dabadooda, yacni marka allahuma salli cala anabiy, yacni marka ay dadku isla eeganayaan codka markaysaga jahwariga ah, yacni kayfka noocaas iyo qaabkaasi marka la yidhahdo waa bidco oo sunnihii nebiga kama mid aha sala allahu alayh wasalam, ay dadka qaarkood caamada ka mida ay odhanayaan salligii nebigu diidan yahay. Si aan taasoo kale aanu isu odhanin ayuu intuu markaa yidhi ka daba yidhi, dabeedna wuxuu u tilmaamay in saasi aynay ahayn sidii nebiga sala allahu alayh wasalam hadyigiisa ahaydee marka uu dadka baray inaynay ahayn ayuu markaa tilmaamay. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal wixii markaa yacni ama adaan ha ahaato ama iqaama ha ahaato ama yacni salaad ha ahaato, wixii markaa nebigu sala allahu alayh wasalam aanu samaynin ee ka tegey ee cibaade ah ee maanic sharciyo maanicu uga tegay aynay markaa jirin, waxaa markaa la odhanayaa waxaas markaa in la sameeyaa waa bidco ayaa markaa la odhanaya. Waana qaacida markaysaga uu meelo badan yacni qofka ka anfacaysa yacni wey. Waxaan markaa xasuustaa yacni mid yacni qof adigu markaa maskaxdiisu inaynay caadi ahayn ay u muuqatay oo markaa yacni waalan xoogaa jinna ama waali ku sugan tahay, ayaa wuxuu ahaa markuu tukanayo sujuudda, markuu sujuudaayo ragcaddii kasta markaysaga wuxuu sujuudi jiray dhowr goor, bimacnaa laba goor in ka badan buu ragcaddii kasta sujuudi jiray. Markaasaa dabeedna markaa lagu yidhi oo sujuuddanaad sujuudaysa oo aad ka farabadisaye oo yacni laba sujuudood ragcaddii lagama badiyo, marka tan kale markaysaga waxaan kale aad la imanaysaa waa maxay? Wuxuu uhi oo ilaahay sujuudda maxaad ugu yaranaysaa buui, ilaahay sujuudda maxaad ugu yaranaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu maqlay aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, addoonku ilaahay wuxuu ugu dhowaansha badan yahay marka uu sujuudsan yahay, markaasuu ugu dhowaansha badan yahay. Marka waxa weeye laba markaa sujuudood ragcaddii kuma kaaftoomi jirin, yacni markaa qadhaasuu kaga saari jiray, marba waa ku celin jiray. Tan noocaasi waxa weeye waxaa dhici karta marka yacni la eego wuxuu khayr miyaynay ahayn in dadka qaarkood ay yidhaahdaan yacni waxa uu qofku samaynayaa waa ficil sujuud ah oo sujuuduna ay fadli badan tahay. Waxa uu odhanayaan waa subxaana rabbiya alaclaa, waa dikri iyo tasbiix wey. Idan yacni waxa weeye salaaddiina kuma asaxayso oo waxay noqonaysaa waa salaadu baatila ayay noqonaysaa.
Marka caqligeenna inaynu isticmaallo oo waxaynu caqligeenna ku wanaajisanno aynu cibaado ka dhiganno ma aha. Ee wixii la yacni markaa halkii laynoo xadiday ee laynoo jeexay waa inaynu raacnaa, waa inaynu markaa raacnaa. Marka waxa weeye taas iyadaa waa in aad iyo aad markaa loogu dadaala. Haddii la yidhaahdo waxa weeye masalan waxaan miyaynay khayr ahayn, waxyaalo badanoo markaysa waxaan markaa sidaas oo kale markaa yacni noqonaya ayaa iska jira. Xujo loogu jawaabo markaysagaa ma helayo ninkii markaa waa la yacni haddii dadka qaarkood oo wax magarata ahi ra'yigiisaas ay la yimaadaanba oo ay yidhahdaan sujuudda in ilaahay loo badiyo miyaynay ahayn, maxaa markaysagaa laba loogu gaar yeelayaa oo salaadaha sunnayaasha ah sujuudo markaysagaa fara badan in lagu sameeyo ayaa markaysaga markaa munaasiba in la yidhaahdo xujo loogu jawaabo yacni mid la helayo sidaas iyadaa baynay noqonayn. Marka calaa kulli xaal yacni markaa salaada ciidda wax addimaad la yidhaahdo iyo wax qiimis la yidhaahdo midnaba in loo sameeyaa yacni khayrka kama mid aha, khayrka kama mid aha, waa bidco. Marka waa bidco calaa kulli xaal, oo in marka adaan iyo iqaama loo sameeyo salaada ciidda ma aha, sidaas iyadaabayna markaa mashruuc aynay markaa u ahayn. Culamada markaa shaaficiyadu waxay yidhahdaan marka addimaad iyo qiimis looma samaynayo salaada ciidda, ha yeeshee waxaa la samaynaya asalaatu jaamica, asalaatu jaamica ayaa la odhanayaa bay yidhahdaan. Taas iyadaana waxay u cuskadeen yacni marka xadiis Mursal ah oo laga soo wariyey Zuhri, oo weliba sanadka laga soo warinayaana aanu asixin oo sanad daciifa lagaga soo wariyey ayay cuskadeen, iyo qiyaasay ka qiyaas qaateen yacni salaada waxa weeye kusuufka. Axaadiis saxiixa ku soo aroortay salaada kusuufka, nebigu sala allahu alayh wasalam asalaatu jaamica inuu sharciyeeyey. Marka waxay yidhahdeen maadaama salaaddii kusuufkaba ay ku soo aroortay in la yidhahdo asalaatu jaamica, yacni salaaddii ciiddana sidaasi la-eg asalaatu jaamica ayaanu odhanaynaa bay yidhahdeen. Mursalka iyo qiyaaskaasaan isku kabaynaa ayay markaa yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal qowlkaasi waa qowl daciifa, qowl daciifa weeyaan. Sidaas aawadeed wuxuu ka hor imanayaa axaadiis sixaax uu ka hor imanaya. Axaadiistuu ka hor imanaya waxaa ka mida laa adaana yowma alfitri walaa iqaamata walaa nida'a walaa shay. Wuxuu ka warramayay markaa nebiga sala allahu alayh wasalam tukashaduu markaa tukaday yowma alfitri. Markaasuu markaa waxau yidhi maalintaa fitriga ee nebiga la tukaday, bimacnaa wax markaa adaan la yidhahdo, wax qiimis la yidhahdo, wax dhawaaq la yidhahdo, wax shay kale la yidhahdo, shaynaba ma jirin, salaaddii unbaa la galay. Xadiiskaasi waxau ku tusinayaa xataa asalaatu jaamica ila waa nidaa aynayna jirin bay ku tusinaysaa. Saas aawadeed baa Imaamu Nawawi marka uu sharxayo xadiiskaas saxiixu Muslimka waxau odhanayaa hada daahiruhu mukhaalifun lima yaquluhu asxaabuna wagayruhum annahu yustaxabu an yuqaala asalaatu jaamica kama qadamna, fayuta'awalu cala ana almuraada laa adaana walaa iqaamata walaa nidaa fii macnaahuma walaa shay'a min dalik. Waxau yihi xadiiskan daahirkiisa haddii la eego wuxuu khilaafsan yahi oo ka hor imanayaa waxa asxaabtayada shaaficiyo iyo culamo kale aan shaaficiye ahaynba ay sheegaan, oo ah in la istixbaabayo la jeclaysanayo salaada ciidda in la yidhahdo asalaatu jaamica, saynu soo hormarinay. Waxaa lagu awilayaa buu ihi muraadka looga jeedaa inay tahay laa adaana walaa iqaamata walaa nidaa, walaa nidaa fii macnaahumaa, yeedhis markaa la micno ah, yacni adaankiiyo iqaamada la macno ah iyo shay taas ka midi midnaba ma jirin, sidaas iyadaa baa lagu awilaya. Marka ta'wiil ayuu markaa sameeyey. Ta'wiilkuna markaysaga waxa markaa waxa uu yahay waa farcu tacaarud, wuxuu ka dhashaa markaysaga meel tacaarud yimi. Meeshanna markaa daliil saxiix oo uu ka hor yimi xadiisku ma jiro, sidaas aawadeed marka in la awilo maaha waa in daahirkiisa lagu xambaaro. Marka horena markaysaga mursalka maraasiisha Zuhri waxay ka mid tahay min adcafi almaraasiil, oo maraasiilu Zuhriyi ka riyaax bay culammadu yidhaahdeen. Marka waxa weeye wuxuu ka mid yahay mursallada markaa ugu daciifsan buu ka mid yahay. Waa midda labaad ee sanadka markaa lagu gaadhayaa Zuhri waa daciif, oo yacni ma sugna, yacni waa daciif. Maadaama ay sidaas iyada tahay, yacni mid markaa yacni la cuskan karo saasaanu u ahay. Ama waxa weeye markaa qiyaaska laga qiyaasanayo salaatulkusuufka, yacni qiyaasku waxa loo baahdaa meelaan nas loo haynin, ee laa qiyaasa maca nasi baa yani markaa qaacidadu tahay.
Meel nas joogo wax qiyaas la yidhahda lama sameeyo. Meeshana nas baa joogo, nebigu sala allahu alayh wasalam inaan marka adaan iyo iqaamo iyo nidaa iyo shay midnaba samayn jirin ayaa axaadiistu ku caddahay. Waata kale hadduu sameeyo waa la soo naqlin lahaa, walow maratan ha noqotee, marna ha noqotee, hadduu mar uu sameeyo waa la soo rari lahaa. Marka calaa kulli xaal taas waxaa ka sugnaanaysa inay markaa tahay yacni bidco in yacni markaa la sameeyo, yacni marka asalaatu jaamica in la yidhaahdaa inay bidca noqonayso ayaa halkaana ka soo baxaysa. Ibnulqayim Aljawziyana kitaabka waxa weeye Zaadulmacaadka macnaha noocaasa xoogaa waa ku nuxnuxsanaya. Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu mas'alada markiisa waxa marka uu tilmaamo sida shaaficiyadu yidhahdaanna uu sheegay oo ka aamusay, yacni waxa weeye yani marka Ibnu Baaz waa tacqiibinaya tacliiqaadkiisa, waxaanu ku tilmaamayaa meesha inuu nas yaallo, sidaas aawadee in markaa qiyaas la isticmaalo inaynay ahayn, xadiiskan markaa Zuhrina inuu daciif yahay. Wallahu aclam. Xadiiskii 493, wa can Abi Saciidin, Abi Saciid waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, laa yusallii qabla alciidi shay'a, midaan ciidda ka hor waxba tukanin buu ahaa. Fa idaa rajaca ilaa manzilihi, hadduu ku noqdo gurigiisa, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa soo wariyey biisnaadin xasan, waxa uu ku soo wariyey sanad markaa xasana ayuu ku soo wariyey. Xadiiskan markaa Ibnu Maajah waa xadiis markaa yacni xasan ah, xasankuna wuxuu ka mid yahay min qabiili yani marka almaqbuul, axaadiista markaa la aqbalayo la xujaysanayuu ka mid yahay, waa xadiis xasan ah. Waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabina waa ku waafaqay. Waxaa kaloo saxiixiyey Ibnu Khuzayma, waxaa taxsiiniyey Buusiiri oo zawaa'idda markaa ku taxsiiniyey oo yidhi isnaadkiisu waa xasan. Waxaa kaloo taxsiiniyey Xaafid Ibnu Xajar oo halkan ku taxsiiniyey, wakadalika Fatxulbaarigana sanadkiisa yidhi waa xasan ku yidhi. Waxaa ka mid ah Albani oo isaguna yidhi sanadka xadiisku waa xasan, Irwaaga iyo Saxiixa Ibnu Maajaha labadaba saas iyadaa buu ku yidhi. Xadiiskani iyo xadiiskii hore ee tilmaamaya lam yusalli qablaha walaa bacdaha, waxaad mooddaa nowcan maa tacaarud inuu ka dhexeeyo, ay iska hor imanayaan daahirkooda. Waxaase lagu jamcinayaa labada la isugu keenayaa, nebigu sala allahu alayh wasalam musallaha iyo meesha ciidda lagu tukanayo wax markaa waxa weeye salaada kamana horraysiin jirin, yacni salaada ciidda kamana dambaysiin jirin, musallaha gudaheeda laga hadlaya. Xadiiskan haddaba arrin kale oo ziyaaduu ka warramay oo wuxuu ka warramay ruuxu markuu markaa musallihii ka soo noqdo uu ciiddii soo tukado uu gurigiisa yimaado laba ragcadood inuu tukado. Labadaa ragcadoodna culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay suurtoobi kartaa in looga jeedo labadaa ragcadood yacni markaa laba ragcadood oo duxa ah. Allahu aclam. Calaa kulli xaal yacni xadiiskani markaa ziyaadu inoo sheegay oo guriga markuu ku noqdo inuu markaa laba ragcadood ku tukado ayuu markaa kordhiyey. Markaa sidaas aawoodee arrinkaas uu inoo yani markaa uu soo kordhiyey waxa uu yahay arrin la qaadanayo maadaama uu xadiisku xadiis qawiya uu markaa uu yahay. Xadiiskii 494, wa canhu Abi Saciid waxaa laga soo wariyey qaal inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yakhruju yowma alfitri, nebigu waxa uu ahaa sala allahu alayh wasalam maalinta ciidulfitriga mid soo baxa, waaladxaa iyo maalinta ciiduladxaa, ila almusallaa, meesha lagu tukanaayo ee musallaha ah ayuu u soo bixi jiray, meel bannaan bay ahayd. Wa awalu shayin yabda'u bihi alsalaatu, shayga ugu horreeya uu nebigu ku bilaabi jirayna sala allahu alayh wasalam salaad bay ahayd. May ahayn khutab markaa uu khudbadeeyo, yacni markaa iyo wacdi uu iska galo may ahayn. Wa awalu shayin yabda'u bihi, shayga ugu horreeya uu nebigu ku bilaabi jiray sala allahu alayh wasalam asalaatu, salaad bay ahayd. Uma yansarifu, dabeedna waa gedoomi jiro, waa laaban jiray. Oo fa yaquumu, waa istaagi jiray, yacni markaa muqaabila annaasi, dadka markaa halka ka soo hor jeeda ayuuse soo taagi jiray. Waannaasu calaa sufuufihim, dadkuna walxaal annaasu dadku calaa sufuufihim, safafkoodii ay ku sugan yihiin ayuu dadka isa soo hortaagi jiray. Fa yaciduhum, markaasuu waanin jiray, wa ya'muruhum, waa amri jiray, khayrka iyo wanaagga ayuu amri jiray, waana waanin jiray oo waa wacdin jiray. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam labada markaa ciidood meesha uu ku tukan jiray sunnada ahayd inay tahay musallaha, aynay masaajid ka ahayn.
Yakhruju yowma alfitri waaladxaa ila almusalla. Musalluhuna meel bannaan bay ahayd. Nebigana sala allahu alayh wasalam weligii lagama soo rarin inuu ku tukaday masaajid ciid, inuu ku tukaday hal mar mooyaane. Markaana wuxuu xadiisku sheegayaa roob baa jiray, markaa roobkaa jiray ee markaysagaa darteed buu masaajidka ugu tukaday. Waxaabase ka soo soko martay xadiisku maba asixine, waa daciif. Xadiiska xataa tilmaamaya hal mar inuu cudurdaar ugu tukaday masaajid oo markaasina ay tahay mar roob jiray, waa daciifo, ma asixin. Wax kale oo sheegaya inuu masaajid nebigu salaad ciida ku tukaday yacni lama hayo. Sidaas iyadaaba ahlucilmigu marka ay tilmaameen. Sidaas aawadeed sunnaha markaa salaatulciid sunnaheedu waa in lagu tukado yacni musallaha meel bannaan waa in lagu tukado. Xikan bay culammadu sheegaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen bannaanka loo baxayo waxa markaa ku sugan markaa yacni cadhaysiin laga cadhaysiinayo jamacii muslimiinta la weynaynaya, la farabadinaya iyo sawaadkoodii, markaa gaalada iyo munaafiqiinta la cadho iyo cabsi gelinaya. Bacdi kale waxay yidhahdeen waxaa ku sugan maalinta qiyaamada ee markaysagaa qabriyadii laga soo baxaayo, xabaalihii laga soo baxaayo oo bannaan laystubaayo, taasoo kalea lagu xasuusanaya inta guryihii laga soo baxayo dhismayaashii ayaa bannaan markaysagaa lagu tukanaya, xasuusasho lagu xasuusanayo darteed yacni maalintii qiyaamada. Calaa kulli xaal markaa sunnaha markaysaga waxaan markaa yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waa in musallaha lagu tukado meesha bannaan, yacni saas yadaa waa in lagu tukado markaa ciidda. Waxaa laga reebaa un adigu ahlucilmigu ay ka reebeen yacni markaa reer Maka, oo reer Maka iyagu waxay ku tukanayaan markaa masjidulxaraamka, yacni markaa Kacbada, Baytullahi alxaraam, Baytullahi alxaraam bay ku tukanayaan. Cillada iyo sababta ay ugu tukanayaan culamada qaar waxay ku tacliiliyeen inay tahay masaajidkaasi inuu wen yahay oo dadka qaadayo, laakiin cillada noocaasi markaysa waxaan markaa cillo yacni markaa saxiixa markaa sawaabkuma aha. Alaswab waa in markaa cilladu ay tahay siday ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen, yacni Maki waa meel markaa buura ku qoqoban yihiin, markaa bannaan weyn oo bannaan oo dadku ay ku tukadaan baan laga helaynin, aan mutayasar ahayn. Sidaas aawadeed ayaa masaajidka markaysaga waxaan markaa fii beyt illaahi alxaraam loogu tukanaya. Sidaas yada ah ayaa ahlucilmigu taas yadaabay markaysagaa ka istisnoodeen oo markaysagaa ka reebeen. Waxaa kaloo markaa xadiiska ku sugan in waxa weeye saynu horeba u soo sheegnay salaaddu inay ka horrayso yacni markaa khudbadda inay ka horrayso, oo waxa ugu horraysa lagu bilaabayaa inay salaad tahay oo wacdigu markaa uu dambaynayo. Taana xadiisku sariix buu ku yahay. Axaadiis kale oo markaa iyaduna saas si lee ku sii cadina waa jiraan. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan nebigu sala allahu alayh wasalam markuu yacni ka soo yacni markaa salaada ka gedoomo ka baxo inuu dadka isa soo hortaagi jiray oo dadkuna safafkooda iyagoo ku sugan dabeedna u wacdin jiray oo uu khayrka amri jiray iyo wanaagga. Waana innagii sheegnay waxa weeye yacni markaa mimbar iyo waxba inaynay jirin, saas aawadee mimbar buu kori jiray iyo ashyaadaasi ma jirto. Ama xadiiskaynu shalay ishaara ee ku saabsanaa inuu nebigu sala allahu alayh wasalam raaxiladiisa korkeeda inuu ku khudbadeeyey, yacni waxay ahayd maalintii markaysagaa jamaraadka la tuuranayay. Markaa salaad ciida maalintaa nebigu ma tukan, ee jamaraadkii markii la tuurtay markaasuu nebigu khudbadeeyey isagoo rakuubkiisii saaran raaxiladiisii. Laakiin xadiis sariix ku ah in waxa weeye ama daahirba ku ah in iyadoo nebigu sala allahu alayh wasalam ciid tukanayo raaxilad ka dul khudbadeeyey, taa lafteedu markaysaga waxaan markaa ma jirto. Ee maalintu ciid bay ahayd calaa kulli xaal, laakiin nisbadiisu ciid ma tukanaynin. Khudbadda markaysaga uu khudbadaynayna waxay ahayd markaysaga waxaan markaa khudbatu yawmi naxri unbay iska ahayd. Jamaraadka markaysaga ayay culammadu waxay yidhahdeen dadka xujaajta waxay uga dhigan yihiin salaaddii ciid oo kale ay uga dhigan tahay ayay markaa yidhaahdaan. Marka sidaas aawadeed wakhtiga markaa salaada ciidda la tukaday jamaraadka inay tuurtaanna ay maalinta tobnaad markaa sunne tahay. Yacni makaankii salaada ciidda waxaa u taalla waa jamaraadka la tuuranayo wey. Sidaas aawadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam dabadeedna uu markaa khudbadeeyey. Adigu fuqahada qaarkood oo yidhi nebiga lagama soo rarin inuu tukaday yacni salaad ciida maalintaas waxa weye yowmu naxri lagama soo rarin inuu salaad ciida tukaday, ha yeeshee laakiin qawaacidda guud marka la eego in la tukadaa markaysaga oo dadka xujaajta tukadaan sunnay u tahay, sidaas iyadaa yidhi waa jiraan. Laakiin qowlkaasi waa daciif, waayo waxa weeye Faina axsana alxadiisi kitaabu Allah wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Dariiqadii nebigu sala allahu alayh wasalam uu sameeyey waxay tahay dariiqata ugu wanaagga badan. Sidaas yada ah ayay markaa tahay dariiqo lagu hanuuno, dariiqadii nebiga sala allahu alayh wasalam baa ugu wanaag badan. Sidaas aawadeed nebigu mar haddaanu tukanin inay mashruuc u ahayn dadka xujaajta ayay ku tusinaysaa. Sidaan jumcaduba mashruuc aynay ugu ahayn dadka markaa musaafiriinta ay gaarkooda inay u ogaan jumce, sidaynay mashruuc ugu ahayn ayaa salaad ciidana in waxa weeye dadka markaa xujaajta inay ciid markaa tukadaanna aynay mashruuc ugu ahayn, aynay mashruuc ugu ahayn. Xadiiska 495 oo can Camr bni Shucayb. Camr ibni Shucayb waxaa laga soo wariyey can abiihi can jaddihi. Camr ibni Shucaybna aabbihii uu ka warinayo, aabbihiina markaa awowgii uu ka warinayo. Qaala inuu yidhi qaala nabiyu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii Ilaahay waxau yidhi altakbiiru fi lfitri sabcun fi luulaa wa khamsun fi alaakhira. Altakbiiru yani takbiirtu allahu akbar ah fi lfitri, yani salaada marka ay fii salaati ciidi alfitri, ciidda marka afraadda salaada markaa la tukanayo takbiirta lagula imanayaa sabcun toddoba weeye fi luulaa ragcadda koowaad gudaheeda, wa khamsun shan weeye fi laakhirati ragcadda labaad gudaheeda, ragcadda dambe waa ta labaade gudaheeda. Waalqiraa'atu bacdahumaa kiltayhimaa, waalqiraa'atu akhrintu bacdahumaa dabadooday ahaatay kiltayhimaa labadoodaba. Bimacnaa qiraa'ada faatixada iyo suuradda kale la akhrinayaa waxay ka dambaysaa takbiiraadka ayay ka dambaysaa. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa ku soo wariyey sunankiisa. Wa naqala Tirmidiyu, Tirmidina waxa uu soo raray can ilbukhaariyi, Bukhaari uu ka soo raray tasxiixahu xadiiska markaa saxiixintiisa, inuu xadiisku saxiix yahay ayuu ka soo naqliyey. Xadiiskana waxa weeye culamo badan baa saxiixisay, Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Daara Qudni intuba waa soo wariyeen. Ha yeeshee culamo badan baa saxiixisay. Culamada saxiixisay waxaa ka mid ah Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Cali ibnu Madini shaykhu lbukhaari iyo Bukhaari laftiisa sida Tirmidi ka soo raray. Saddexdaaba tasxiixooda markaa Talkhiisulxabiirka ayaa sheegaya. Waxaa kaloo markaa xadiiska yani tasxiixa markaa Bukhaari cilalka ayuu ku soo raray, Alcilal Kubraa, kitaabka markaa cilalka Tirmidiya weyn ayuu ku soo raray. Si sariixaanu markaa u yidhi xadiiska markaa Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi waa markaysagaa saxiix, oo waxau yihi waa xadiisu Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Altaa'ifi can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi fi hada albaabi huwa saxiixun ayda. Ka hor wuxuu sheegay xadiiska waxa weeye markaa jaddu yani xadiiska markaysaga Kasiir bni Cabdillaah ibni Camr bni Cawf, xadiiskaasi inuu yahay asaxu shayin fi lbaab, oo aan markaysaga aanu ogeyn wax ka sixa badan. Taasina waxay noqonaysaa xadiiskana inuu saxiixiyey, waa xadiis kaloo la macnaa xadiiskan. Markaasuu dabeedna uu yidhi xadiiska marka Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Altaa'ifi can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi fi hada albaabi huwa saxiixun ayda, isna waa saxiix. Wa Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Altaa'ifi muqaarib alxadiis, yani muqaarib alxadiis weeye. Muqaarib iyo muqaarab labada mid walba waa loo dabdiyaa. Marna waxa weeye xadiiskiisa yani isagaa xadiiskiisa yani ku dhowaanaya axaadiista siqaada ayaa macnaheedu noqonaysa, marna xadiiskiisa lagu dhowaanayaabay noqonaysaa. Muqaarab alxadiis ama muqaarib alxadiiska la yidhahdana waa xasanulxadiis markaysaga ayay ahlucilmigu muxadisiintu ay ku dareereen. Culamada kale ee saxiixsay waxaa ka mid ah Alciraaqi, Zaynaddiin Alciraaqi, Xaafid Alciraaqi, oo yidhi isnaaduhu saalix. Taasna waxay noqonaysaa markaysagaa taxsiinu xadiiska markaa taxsiiniyey, sida Nayl Awtaarkaba ku sugan iyo Cawn almacbuudkaba. Waxaa kaloo markaa xadiiska saxiixiyey Mubaarak Fuuri oo Tuxfatulaxwadiga marna waa ku taxsiininaya, marna waa ku tasxiixinaya, laba safxadood oo isku xiga ayuu midna ku saxiixinaya, midna ku taxsiininaya. Calaa kulli xaal waxyaalaha marka ahlucilmigu ama caalim keliya laga yaabo inuu marna yidhahdo xadiisku waa xasan, marna uu yidhahdo waa saxiix, yacni dadka qaarkood waxay dhici karta inay u qaataan tanaaqud. Sida marka waxa weeye dadka qaarkood ay markaa ku tacniyeen Sheekhulalbani, ay tanaaqudaad iyo risaale la yidhaahdo markaysaga ay qoreen, yacni mid markaa Saqaaf la yidhahdo mubtadica oo suufi ah oo yacni markaa jahmi ah, oo marka waxa weeye waxyaalo badan ay ku shuruur badan ay isugu timi, ayaa wuxuu qoray kitaab la yidhaha Tanaaqudaat Alalbani Alwaadixaat. Marka waxa weeye haalibka waxa uu sheegayaa tanaaqud ma aha, waayo caalimku inuu yidhaahdo xadiiskani waa xasan oo u jeedo daatadiisu xasan u yahay, oo haddana mar kale yidhahdo xadiisku waa saxiix oo u jeedo waa saxiixun ligayrih, dee wax tacaarudi kuma sugna. Xadiiskii waxa weeye xasanun lidaati ictibaar baa markaa laga eegaya. Laba ictibaaroo kala duwan baa marba mid la milicsaday. Marna daatadiisaa la eego sidaasaa loo taxsiiniyey, marna shawaahidda iyo dariiqyada kale uu leeyahay baa la jalleecayoo markaana sidaasaa loo tasxiixiyey. Marka wuxuu noqonayaa waa xasanun lidaatihi saxiixun ligayrih. Wa kadalika inuu caalimku yidhaahdo xadiiskan isnaadkiisu waa daciif, sanaduhu daciif, ama fii sanadihi fulaan wa huwa daciif inuu yidhaahdo, ow haddana mar kale la yidhahdo alxadiisu xasan, xadiisku waa xasan, tacaarud wax la yidhahdaa kuma sugna. Sababta aynay ugu sugnayni waxay tahay mar wuxuu ka hadlay khusuuska sanadkan oo waxa uu yidhi xadiiskan sanadkiisaa daciifa, muu jalleecinoo ma eegin shawaahid ma leeyahay mise ma laha, manuu itlaaqin xadiiska ducfigiisoo mu odhan xadiisku waa daciif. Farqaana u dhaxeeya yacni waxa weeye inaad xadiiskii itlaaqdo dacfigiisa oo aad tidhahdo xadiisku waa daciif iyo inaad tidhahdo sanadkiisu waa daciif. Saas aawadeed kutubu mustalax alxadiis lafteedu waa mas'ala ay tansiisinayaan oo ay sheegayaan. Waxa weeye kutubu mustalax alxadiis waa mas'ala ay tansiisinayaan oo ay tilmaamayaan haddii xadiis aad aragto sanadkiisu isagoo uu daciif yahay, ilaa caalim aad aragto markaa tidhi yidhi xadiisku waa daciif, ha itlaaqin adigu, allahuma ilaa inaad baxsi weyn samayso, aad iyo aad u baxsido oo dabeedna markaysaga aad ogaato xadiiskan in wax shawaahida inaanu lahayn mooyaane. Ruuxa sidaa baxsiga noocaasa samaynaya ee dabeedna markaa tuma'niinada noocaasa ku qaadanaya xadiisku inaanu shawaahid kale lahayn, waana ruux markaysaga waxaan macrifa jayida cilmulxadiis kaga sugan. Walaa tudacif mutlaqan maa lam tajid, yacni kitaabka Alfiyatu Suyuuti laftigiisu masalada waa tansiisinaya. Isagu waxaabuu odhanaya markaysaga waxa si mutlaqa ha u daciifin oo ha odhan xadiisku waa daciif, ha itlaaqin intaanad markaysaga yacni markaa helin yacni tansiiska mas'alada la nasgaraynayo can mujtahidi, caalim mujtahida oo cilmulxadiis markaa taqwiyadiisa iyo tasxiixiisa iyo tadciifkiisa xadulijtihaad ku gaadhay oo masaladaa tasriixiyey, ilaa aad hesho adigu ha tasriixinin. Adigu Axmed Maxamed Shaakir waa tacqiibinaya, waxaanu tilmaamaya waxa weeye baaxisku yani markaa xadkaaba yaanu gaadhin hadduu macrifa jayida ku sugan yahay oo dabeed markaysaga masaladii baxsiyo oo aad iyo aad markuu u baxsiyo markaysaga uu ku xasilo inaanu wax shawaahida lahayn waa itlaaqi karaa. Calaa kulli xaal in la yidhahdo sanadkani waa daciif iyo in la yidhahdo xadiisku waa xasan, iyaduna saasayna u tacaarudayna isaga hor iman. Yacni sanadku waa daciif waa khusuuska sanadkaas, xadiisku waa xasanna waxaa laga tilmaamaya waa xasanun ligayri, shawaahidda iyo dariiqyada kale uu leeyahay marka loo eego xasan uu yahay. Marka qaalibka waxyaalaha uu sheegaya uu tanaaqudaadka ku tilmaamayaa wax tanaaqudaada markaysaga kuma jiraan, laakiin waxa weeye isaga ayaa markaysaga markaa fahmi waayey oo garan waayey. Marka fahamkiisa ayaa tanaaqudku ku sugan yahay. Yacni markaa qaalibka waxa uu sheegayo wax tanaaqudi hadalka sheekha markaa kuma sugna, wax tanaaqudi yacni kuma sugna. Waxaa kaloo xadiidka markaa quweeyey Shawkani oo yidhi markaa axaadiistani markaysaga waxaan markaa qaarkeedba qaarka kale xoojinaysaa, waxayna u islaaxaysaa markaysagaa inay la xujaysto. Sayluljaraarku sidaa ku tilmaamay. Sadiiq Xasan Khan isaguna Rawdatu Nadiya waxa uu ku tilmaamay isnaadkiisu inuu saalix yahay. Saas si laeg marka Axmed Maxamed Shaakir isaguna markaa sanadka xadiidka waaba tasxiixiyey isagu, oo marka hore wuxuu ka qabaa Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddi inuu yahay min asaxi alasaniid. Saas aawadeed markaa tacliiqaadka uu ku leeyahay Alfiyada Suyuuti markuu ka warramaya baabka markaysaga waxaan markaa asaxul axaadiis mas'alada markuu ka hadlaayo asaxul axaadiiska waxyaalaha uu ku daraya waxaa ka mida marka Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddi. Laakiin jamaahiirta muxadisiintu calaa kulli xaal saas ma maraan, oo waxa markaysaga ay ku dareereen sanadku waxa weeye hadduu asaxo ilaa Camr ibni Shucayb in waxa weeye Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddihi inuu yahay xasanulxadiis. Culamo daciifisaana waa jiraan sanadkaas, laakiin qowlka raajixa ah ee culamada markaa jamaahiirta ee muxadisiintu ay ku dareereen waa in marka uu yahay xasanulxadiis, marka waa inuu yahay sidaas yadaa weeye, aynay ahayn marka asaxul axaadiis aynay ahayn sida Axmed Maxamed Shaakir sheegayo, aynay ahayna markaysagaa min qabiili daciif Siday markaysagaa culamo kale sheegayaan. Albanina waxa uu sheegay hadal uu khulaasadiisu uu yahay xadiisku inuu yahay xasanun lidaatihi saxiixun ligayrih. Saa waxa uu ku tilmaamay markaa Saxiixu Ibnu Maajah iyo Irwaa'u Lghaliilka labadaba markaa saas yada ayuu markaa ku tilmaamay. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa xadiis saxiixa, axaadiis kaloo shawaahidana waa leeyahay, oo xadiiska markaysa waxaan markaa yani Kasiir ibnu Cabdillaahi can abihi can jaddi xadiiskaasi waxa uu yahay waa xadiis isaguna markaysagaa maqaamkan markaysaga waxaan marka ay ku kabeen, inkastoo Kasiir ibnu Cabdillah uu matruukulxadiis culamada qaarkood ama in badan ay ku tageen inuu yahay matruukulxadiis, ilaa qaarkood ay ku sheegeen kadib iyo wax la mida oo ay yidhahdeen waxa weeye waa ruknun min arkaani alkadib, ay sidaasoo kale ku tilmaameen. Marka calaa kulli xaal, laakiin waxa weeye sida Bukhaari ka qabo iyo Tirmidi iyo waxay ku tusinaysaa axaadiistooda way taxsiiniyaan, yacni marka waxa weeye inay arrinkiisa quweynayaan bay ku tusinaysaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.